Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Maxamuud Xareed. Waxaan ahay wariye ka shaqeeya idaacadda VOA, sidoo kalena arday ah. Discussionka ayaan idiin xidhiidhin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan ka bilaabo gacantayda midig, waxaa fadhida oo barnaamijka nagala qaybgeli doonta Ifraax Sucdi Xasan oo ah ganacsade, sidoo kalena suuq geeye ka shaqeeya arrimaha dhinaca online-ka ama social mediaha. Waxaa kaloo ila fadhida Suhayba Badqas oo ah wariye ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaana social mediaha. Waxaan rajeynayaa inuu igu soo biri doono oo aan naga fogeyn Maxamed Xuseen Cayn oo isna barnaamijka nagala qaybgeli doona. Hadduu imaqlayana waan rajeynayaa inuu kol dhow nagu soo biri doono. Doodeennu waxa ay ku saabsan tahay social mediaha, faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu soo dhawow Cayn. Baraha bulshada, faa'iidooyinka, khasaarada, waxtarka ee bulshadeenna uu u leeyahay. Sidoo kale dhaqankeenna, maadaama bandhigii toddobaadka bandhigga toddobaadka dhaqanka aynu joogno, faa'iidada uu social mediaha ama baraha bulshada uu u leeyahay dhaqankeenna Soomaaliga ah ayaynu 40-ka daqiiqo ee soo socoto ayaynu ka doodi doonaa ama aynu ka sheekeysan doonaa, insha Allah. Marka hore aan soo dhaweeyo asxaabta qiimaha leh ee igala qaybgalaysa dooda. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa Ifraax Sucdi Xasan oo gacanteeda midig fadhida. Ifraax, soo dhawow. Kadibna marka laga hadlayo ganacsiga, gaar ahaana qofka in uu isagoo online-ka inuu ku ganacsan karo ama khadka internetka isagoo isticmaalayo baraha bulshada, faa'iidooyinka, waxtarka iyo waxyeelada uu bulshada u leeyahay. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay walaalkay Khadar, jazaaka Allah khayr. Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb qaato. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay in nooleynta afkeenna hooyo iyo hadday noqoto dhaqankeenna hooyo. Markay noqoto oo Jaamacna, annaga waxaan leenahay xiriir gooni ah. 2018-kii markii ugu horreysay aan kusoo noqday Kenya, anigoo igu dambeysay 94kii, 92kii markaan Xamar laga soo imaaday Kenya, reer Kenya ahaan jirnay intaynan u gudbin Canada. Marka groupkii ugu horreeyay aan la shaqeyna ayay ahaayeen oo Jaamac. Marka waa ku faraxsanahay 4 sano kadib inaan kusoo noqdo oo haddana aan wada shaqaynayno. Taasi waa taa marka ugu horeysa. Markay noqoto social mediaha, inta aan la gelinba ganacsi iyo hebelow kale, qofka bini'aadanka waxaan kula talin lahaa marka ugu horeysa inuu isweydiiyo sababta u galaayo maxay tahay. Ha sababta waxa waaye, haddaadan ogeyn sababta dan way adkaanaysaa inaad ka miro dhalisid. Hadda walaalkeen oo ka hadlayay xiriiryaha wuxuu yidhi dadka waxay ka sameeyaan malaayiin. Exactly, waa the same platform dadka kale ay haystaan. Maxaa lagu kala duwan yahay? Sababta loogu jiro. So that's the first thing aan dhihi lahaa aniga ko aynu fiirino waayaad u gelaysaa social mediaha. Kadib markaad ogaatid sababtaad u gelaysid, hadhowda marka waxaad haysataa wax yacni brand ama magac oo lagu yaqaano adiga, waxa aad tahay, waxa aad samaysid. Markaas ayaa ama ganacsi ka sameynay ama aniga 10 sano waxaan ahaa social activist, dhallinyaradeenna, haweenkeenna, gabdhaheenna ayaan u doodi jiray. Markaas ayaa dooran kartaa meesha aad ka gelaysid. Laakiin marka hore waxaan dhihi lahaa inuu focuskaaga ahaado why are you going in this platform marka hore.
Waa mahadsan tahay, Sucdi Xasan. Soo dhawow Cayni. Cayni waa qoraa dhinaca heesaha iyo fanka, dhaantooyinka iyo gabayada iyo riwaayadaha, si guud dhaqanka iyo fanka. Cayni, soo dhawow. Social mediaha marka laga hadlayo iyo waxaad moodaa waayadan dambe, inkastoo social mediahu uu faa'iidooyin badan uu leeyahay oo bulshadeena uu u leeyahay, haddana waxaa jirta waxyeelooyin kala duwan oo dhaqankii iyo akhlaaqdeennii uu mararka qaar aad moodo inuu saameynayo. Marka dhinaca laga fiiriyo oo kale, bal ka waran social mediaha iyo dhaqankeenna, sidee liska loogu wada faa'iideysan karaa iyadoo aanan dhaqankii lagu xadgudbayn?
Aad baad u mahadsan tahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha walaalayaanan waan salaamaya. Haddaan su-aashaas usii gudagalanayo how, horta hadal bay walaashan tiri oo waxaa weeye, waxay tiri horta meesha aad geshide Maxaad u galaysaa? Ujeedkaaga horta muxuu yahay? Waa su-aal isweydiin mudan marka koowaad. Marka xigta, social media waxaan aaminsanahay khaasatan Soomaalida, weliba si ah dumarka, inay u isticmaalaan sidii loogu talagalay si aan ahayn. Social media lacag baa laga sameeyaa, micnaha ma garanaysaa, ay faa'iidooyin uu leeyahay jirto, laakiin faa'iidooyinkii 90% dadkeenna waxaad moodaa inay ka daahsoon tahay ama ay ka qarsan tahay intii xumayd uun Ilaahay tusiyey. Marka social mediahu waa dee waa wax casri ah oo cusub oo dee ma garanaysaa, iminka haddaan si xun loo isticmaalin, isagu si xun kuma isticmaalayo, waana dhibaataynteeda leeg hadduu isagu ku isticmaalo, laakiin aduu aada isticmaalin caanbax uun ma garanaysaa inaad sharaftaadii iyo waxyaaba fara badan oo sumcadaada wax u dhimay inaad aad isugu dhex tuurto badda ood dhiiqa u dhex istaagto, waa dhibaataynteeda leeg. Marka waxaa weeye halkaas aan ka odhan lahaa social media dadkeena inta badan in si fiican u isticmaasho way jirtaa, in faa'iida ka sameeyana way jiraan, laakiin inta badan waxay u isticmaalaan wadadii xumayd ama qaabka xun ama meel xun bay u maraan. Marka waxaan odhan lahaa meesha wanaagsan ka arka ee dhinaca xun yaan loo arkin. Waad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, Cayn. Zuhayba Badqas oo iyaduna ka mid ah wariyaasha ka shaqeeya arrimaha bulshada oo social mediahana aad active uga ah ayaan siinayaa markan. Zuhayba, soo dhawow. Maadaama ereyada aan ka hadlayno ay tahay ereyadii aad aqoonta durugsan aad u lahayd oo aad tahay wariye inta badan arrimaha bulshada iyo social mediaha xoogga saara, ku soo dhawow mowduucan.
Waa dhowahay, walaalkay Qadar.
Kadibna social mediahu markaad fiiriso, dee waayada u dambeeyey marba marka ka dambeyso waxbaa soo baxaya, waxbaa kusoo kordhaya. Haddana waxaad moodaa in saameynta bulshadeennu uu ku yeelanayo iyo dhaqanku ay sii badanayso oo kale. Sidee iyadoo laga faa'iideysanayo baraha bulshada ee loo ilaalin karaa dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo diinteenna Islaamka sidoo kale?
Aadaa u mahadsantahay, Qadar. Adinkana waa mahadsantihiin dadkaan panelkan iskula jirno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kasoo qayb gala, ayagana aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Horta social media markii laga hadlaayo bad oo kale waaye, laakiin marka la yiraahdo horta social mediaha waxa uu ina siiyey waxay tahay fursad aan wax ku bedeli karno. Marka waxay ku xiran tahay adiga, aniga iyo dhammaanteen sida ay tahay inaan u isticmaalno. Haddii aad rabtid inaad shar kusoo bandhigto, haddii aad rabtid wax wanaag inaad kusoo bandhigto, aakhiri adduunba kuu wanaagsan, haddii aad rabtid in mataqaanaa aad horumar ka gaarto, intaba waa samayn kartaa. Yacni albaabo badan buu leeyahay. Hal albaab keliya oo lagu leeyahay meeshan haddaa kasoo gasho bes waaye ma jirto, magacyo badanaana ku qoran. Marka sidee tahay dhaqankeena in loo wanaajiyo iyo siday diinta ina furtayna, dee waa mawduuc kale. Micnaheedu waxaan ula jeedaa, adiga qof islaan ah ayaa ku dhalatay, sax? Muslin ayaad ahayd markaad dhalanaysa, awoowayaasha, aabbayaasha, jiilkiina hore oo dhan waa dad wada islaan ah. Ma waxaad rabtaa in aad mataqaanaa diintaada sida ku fartay aad ka tagto oo soo bandhigta sida hadda aan aragnoo kale? Waa diyaar iyada, ileen wax kaa celinaya ma laha. Social media waa sida idiin sheegay, waa furan yahay, waa kusoo bandhigi kartaa. Haye, waayahay, ma rabtaa diintaada inaad adkaysato oo si wanaagsan oo akhlaaq leh oo wanaag ah aad wax kusoo gudbisana? Diyaar waaye, iyadana waa kuu furan tahay, wax kuu diidaya ma laha. Laakiin arrinta jirta waxay tahay, sida abaaye ay ka dhawaajiso pointiga koowaad ahaa, in qofka horta qorshe ma leeyahay. Waa sida adiga oo safray sidoo kale. Markaa safraysa maxaa loo baahan yahay? Inaad tigid soo goosato, boorso soo gadato haddaadan haysanin, dharkaaga aad ku aruursato, ilaa meel baad u socotaa, 2 maalin, 3 maalin maan ku maqnaanaa, ka badan maan ku maqnaanaa. Waa inaad isa sii diyaarisaa, hotelkeen ku dagaaya, booking inaad sii samaysa, everything. Laakiin badanaa waxaa u malaysaa annaga qofka koo markuu kusoo wuxuu ku weydiinaya waxaa waaye, social mediaha lacag maa ka samaysaa? Haye, lacag mataqaanaa, lacagaan rabaa inaa ka sameeye. Yacni waxaa meesha ka baxaysa marka creativity-ga bini aadankii uu lahaa. Maxaa meeshaan aniga aan rabaa inaan kusoo bandhigo? Maxaan rabaa? Marka waxaa la rabaa dadka dhallinyaradana aan u sheegaa in ay wanaagsan tahay kow inta aadan wax soo gelin ka hor, bal maxaa i hor yaala? Maxaan rabaa aniga? Diintayda, akhlaaqdayda, culturekayga sideen ku wanaajin karaa anigoona qofna ku xadgudbaynin, anoo dhaqankayga ilaalsanayo, islaamnimadeena ilaalsanayo, maxaan kusoo bandhigi karaa dadka ka faa'iidayaan? Tusaale ahaan oo kale, marka aniga aan gelaayay, inkastoo social mediaha mar walba aan isaga jiray dee, laakiin markaan xoogga badanaa saaray waa marka aan ka tegay halka aan ka shaqaynayay. Markaan xoogga aan saaray waa fadhiista, waxaan dhahay, maxaa rabtaa? Baddi waa weyn tahay, malaay badanaa ku jiro, malaygee rabtaa adi inaad noqotid camal?
Waxaan is dhahay marka haddii war ahaan lahaa, war waa buuxaan dad noo tabiya, sax, oo maantana intaa wax ka dhacay, intaa wax ka dhacay, intaa wax ka dhacayna dhaho. Haddii la dhaho ma taqaannaa wadaadada, haddii la dhaho dhankooda laftirkooda waa joogaan oo diinta dhankeeda waa joogaan, wayna wacdiyaan, maasha Allah. Dad ganacsato abaayo kale ay ka mid tahay waa tuuran yihiin, cultureku aboowe iyo kami. Marka waxaan is dhahay halkee ka geli kartaa marka adi, halkee kaaga bannaan oo kale. Ani marka dhanka waxaan aaday sidee isu qabadsiin karaa diintii iyo dadkii, maaragtay, sidee bal at least aan dadku u dareensiin karaa adiga oo ma taqaannaa diintaada haysatid, wixii diintana ku soo bandhig, ma taqaannaa dadkina ha kaa faa'iidaano. Iyo dhanka kale oo qoyska oo aan u arkay burbur xoogan oo Soomaalida dhankeeda inuu ka jiro iyadana. Marka waxaan ula jeedaa planning sameeya, qorshe sameeya haddii aad rabto, adigoo waxbana samaynin oo yacni diintaada iyo akhlaaqdaada iyo culturekaada aanan ka teginna waad horumari kartaa, waa wanaagsan. Weliba taasaa cizi iyo sharaf ku leedahay adduun iyo aakhiraba. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay soo dhawaada, laakiin bal insha Allah dadka anagoo kale nala soo xiriira haddaa rabtiin inaa insha Allah aan idin jihayno insha Allah.
Waxyaabaha qaar ee dhibaatooyinka diinta iyo dhaqanka uu u leeyahay social mediaha waxaa ka mid ah qof baa wuxuu rabaa inuu gaaro figureski ama halkii loogu talagalay si uu lacag u sameeyo. Qofkaas marka waxaad arkaysaa inuu soo gudbinayo waxyaabo fara badan, macluumaad fara badan oo dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqdii iyo qof ahaanba aan u wanaagsanayn bulsho ahaan dhammaantood. Marka sidee qofka dhalinyarada ah isagoo aanan ka tegaynin akhlaaqdii iyo diintii iyo dhaqankii lacag ma ka samayn karaa social media?
Absolutely, lacag waa ka samayn kartaa. Waxay uga samayn weyday? Just waxay ku xiran tahay contentiga aad dadka aad u soo bandhigayso. Tusaale ahaan oo kale, aniga angleka ka galay waxay ahayd anigoo rag dumarkan diiradda saaraa oo islaamka ah, gabdhaha wadaadada ah, sheeqyada ah, sababtee badanaa waxaa nagu dhacday wadaadadeena khayr Allah siiyo wayna wacdiyaan, wax badanna ma arkin oo way noo sheegaan oo aan u baahannahay, laakiin waxaa dhici karta mararka qaar waxyaaba qaar inay ka xishoodaan oo gabadhi directly aysan u weydiin karin oo aysan dhihi karin oo kale. Sheekh, tusaale waxaan u soo qaadana caadadoo kale sidee looga qabaystaa, janaabadoo kale sidee looga qabaystaa, waxaasoo dhan. Marka sheekhi ma ogta isagoo haddana kuu sheegayo koruu ka marmara, laakiin gabadhi waxay kugu sheegaysaa directly waa saan inaad samayso, because waa iyada wax ay samaysa mar walbaba. Marka micnaheed waxaa yaa ka faa'iidaya? Annaga dhanaa ka wada faa'iidayno dumar eh, ragga dhanka kale ayaga naftirkooda waa ka faa'iidaysanayaan. Sidee tahay gabadha ma arkinoo islaamka ah inay gurigeeda ay u dhaqato? Sidee tahay gabadha islaamka iyada ninkeeda inay u wada noolaadaan? Sidee tahay guriga islaamka sidee lagu soo geli karaa? Gabdhihii wanaagsanaa asxaabta hore yay ahaayeen? Maxaan ka faa'iidi karnaa? Caisha, Khadiija, marka hooyooyinkaas dhan aan soo wada qaadan karaa. Marka micnaheeda ma aha waa isa soo qaawinayaa oo aniga click keliyaan rabaa, clickbait baa la yiraahdaa, clickbait keliya baan rabaayo, qofka inaan markaad markin oo malaayga aa u tuurtid magaciisiga oo kale waa soo qabanaya oo kale, saasoo kale lama rabo. Bahashan aad iyo aaday u dhib badan tahay. Waxaa la rabaa haddii aad isqaawiso oo wax, let me tell you, horta gabdhaha haddii la isqaawiyo, la isruxo, si walba la sameeyo, ogow wiilka waxaa dhici karta inuu ku dhaho "Keep going, waa qurux badan tahay, aadaa u qurux badan tahay, sawiradaada iisoo dir." Laakiin waxa dhacayo waxay tahay at the end of the day gabar kaa sharaf badan uu guursanaya oo kaa wanaagsan. Sababtoo nin ma jiro gurigiisa raba inuu geeyo gabar aanan akhlaaq lahayn, gabar aanan akhlaaq lahayn oo ma taqaannaa hooyo noqon karto oo ubadkiisa u barbaaranaysa. Marka waxaa idin sheegaya waxay tahay ha isluxina. Luxitaankaas iyo waxaaga jirkaaga iyo qofaa loogu talagalay. Qofkana waxaa waaye ninkaaga keliya inuu arko oo qof kale uusan arkin. Marka waxaan dhihi lahaa waa samayn kartiin, naga dhaafa viewskaas iyo waxaas. Wuxuu Ilaahay kugu irsaaqayna waa helaysaa. Anigana ka mid ah dadka wax ka sameeyo. Sidaan isleeyahayna dabcan isma dhahay perfect baan tahay, laakiin at least waxaan isleeyahay bulshada wax un waa ku tartaa, waxay noqoto 1% ha noqoto hadday rabta.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Zuhayba. Waxaan siinayaa Ifraax Sucdi Xasan. Ifraax, suuqa online-ka waxa uu ka mid yahay meelaha khatarta xooggan kala kulma baraha bulshada oo kale, haddii ay tahay dembiilayaal doonaya inay suuqa online-ka dhibaateeyaan, baraha bulshada oo mararka qaar scammers fara badan ay ka buuxaan oo ganacsiga online-kana dhibaato ku ah. Maadaama aad ka shaqaysid suuqa online-ka, khibradna aad u leedahay, hooyooyin badan oo Soomaaliyeedna aad la shaqaysid oo aad wada shaqaysaan, ka waran suuqaas iyo waxtarka uu u leeyahay haweenka Soomaaliyeed, si guud bulshada Soomaalida, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed ee suuqan online-ka iyo ganacsiga online-ka oo kale marka laga hadlayo, iyo dhibaatada dhinaca social mediaha ama baraha bulshada uu kala kulmayo suuqaas oo kale, haddii aad noo sharaxdo?
Maasha Allah, su-aalaha ugu jeclahay waaye. Sababta waxaa waaye markaan soo galay online business aniga wuxuu ahaa 2018-kii bishii Abriil. Hadduu Ilaahay ma Abriil soo socoto ayaa 5 sano ii ah.
Marka anigoo isleh markaan kow soo galay alaabtaadii dadkii tus iyo ganacsigaagii, waxaan ogaaday kowba online-kii dadkii intaan ka dhaadhacsiinayay inay tahay inaan waqti geliyo. So sanadkii ugu horreysay waxaan ku jira awareness, muxuu yahay online. Marka aniga industrygan ku jiro waxaa la dhahaa network marketing ama MLM. Waa the most, waxay ku leeyihiin, misunderstood industry. Waa midda dadka badankooda aysan fahansaneen. Waxaasna waxa waaye, maadaama waxa ay tahay qof guriga uu ka shaqaynaayo, hadhowtina mushaar uu qaadanayo, maskaxdeena waxaa ku qufulan subaxii qofka inuu soo kaco oo xafiis tago, haddana ka soo noqdo. Adduunkan horumaray lama yaqaano. Marka sanadka ugu horreysa markaan awareness-ka sameynaye, kow dadka waxaan kala dhacsiinaye suuqa aan ku jira network marketing sanad walba adduunka milyaneerka ugu badan inuu ka soo baxo. Labo, dadka waxaan kala dhacsiinayay markay noqoto industryga network marketing inay soo jirtay 80 sano, kulligeen way naga weyn tahay. Maxaa kaloo dadka dhacsiinayay? In sida saxda markuu qofka uga shaqaysto ay tahay perfectly legal. Waxaa lagu leeyahay ilaa iyo 62 wadan ayaa ka showreen, waxaana lagu dhawaaqay inuu yahay legal. Laakiin wax kasta oo wanaagsan maxaa soo hoosgalaayo? Kuwa ku dul shaqaysanaayo. So scamka lagu sheegayo oo dhan waxay isticmaalayaan network marketing, waxay kaaga dhigayaan, laakiin markaad sii dhex gashid, koow maxaad ogaanaysaa? Alaabta ay gadayaan ama inaysan haynin, hadday hayaanna ay tahay mid aanan tayo lahayn ama shaygii uusan u dhigmin qiimihii lagu dhigaaye. Maxaa kaloo ogaanaysaa? Haba yaraatee kuwa aad wax ku darsanaysaan inaysan xarun lahayn, meel aysan lahayn, meel loo raacda aysan lahayn. Innagana kombanigeenna markaa guulgaraysid xaruntiisa ayaa la helayaa. 2 asbuuc ka hor waxaa jooga agaasimaheenna, 200 oo waddanaynu ka howlgalnaa. So waxyaabaha u baahan tahay laba mid inaad fiirisid intaada online gelin. Number one waxa waaye, kombanigan alaab ma hayaa tayo leh? Itus oo itaabsii bay dhahaan Soomaalida. Labo, ma yahay company hadhowdii meel loo raacda leh? So aniga companygan ku jiro, alxamdulilah, waa company 18 sano soo jiray oo soo xaarxaaray wax allaale wixii looga baqayo caawa intaa wax ku darsatid beri aad ka baxdid. Taasaa marka aniga igu dhiirigelisay inaan ku dhiirto. 2 sano markaan wadana waxaan oga tagay shaqadii aan u shaqaynaya dowladda Canada. Waxaan ogaaday midkaan kow inuu iga dhiqaalo fiican yahay, labo walaalo badanna uga faa'iideyn karo. Walaalkeen wuxuu imaaday Sabtidii dhoweyd kulankii, 80% dadkii fadhiyay waxay ahayn gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed. Ilaa iyo 2000 oo walaalo Soomaaliyeed 30 waddan joogo inaan oga faa'iideeyay 5 sano gudahood, alxamdulilah. Marka social mediaha markay noqoto, dadka waxyaabaha ay weydiiyaan waxa waaye, waddanka aan joogo ganacsigaaga waa rabaa Ifraaxay, laakiin waddankaan joogo waa sidan, waa sidan. Aniga dadka hadda macaamiisheeda ii ah 95% Canada ma joogaan. Yes, adduunka dacaladiisa ayay joogaan. Taas marka waxaa ii suurtagelisay kow 10kii sano aan ahaa activistiga ahaa, dadkii aan bartay oo ka mid ah adinka walaalo in ka mid ah maanta hadda abaayadana soo dhawayso, dadka wax badan aqaana waaye, qoraageena maasha Allah ka mid ahaa. Labo, maxay ogolaaday fursadda social media si abaayo sheegtay, yacni waa wax gacanta inuugu jiro, qof walbana siduu u isticmaalo ayay noqonaysaa. Su'aalahan dadka weydiiyo markaan sameynaya presentationka waxa waaye, are you using social media or is social media using you? Maadaa isticmaalo mise isagaa ku isticmaalo? Everybody muxuu dhahaa? Asaa isticmaalo. So waxaan dhahaa maanta ayaynu bedelaynaa. So taas ayaan ka leeyahay taas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cayn Maxamed Xuseen Cayn. Social mediaha marka laga hadlaayo iyo bulshadeena Soomaalida, sanadihii u dambeeyey waxyaabo badan baa kusoo kordhay oo saameyn ku yeeshay habdhaqankii bulshadeenna iyo dhaqankii diinta Islaamka. Marka laga hadlayo dadka ama aqoonta u leh, adigu aad ka mid tahay fanka iyo dhaqanka Soomaalida aqoonta duruqsan u leh, sidee ayaa dhaqanka iyadoo aan laga tegaynin ay bulshadu kusoo bandhigi kartaa habdhaqankooda, dhaqdhaqaaqyada bulshada iyo waxyaabaha ama fariimaha ay doonayaan in bulshadu ay soo gudbiso oo ay soo bandhigaan? Sidee iyadoo dhaqanka aan laga tegaynin loo cabiri karaa? Mathalan hadday tahay suugaantii, noocyada kala duwan ee suugaanta, dhaantadii, heesihii, gabayadii, maadaama dhinacaas aad ku takhasustay, sidee ayaa baraha bulshada loogu soo gudbin karaa iyadoo aan lagu xadgudbaynin dhaqanka iyo diinta Islaamka?
Ni horta aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasna waxaan u malaynayaa qof kasta malaha maskaxdiisa wuu isweydiiyaa.
Haddaan jawaabtaada u gudagalo dhinaca dhaqanka, horta haddaan ku hormaro xagga dhaqanka, ama heesa ha noqdeen, yacni suugaanta, fan iyo suugaan ba laisku yidhahda, ma garanaysaa? Haddii fankii iyo suugaantii ama hidiya dhaqanka ha ahaato ama dhinacii kalete laftirkeedu waa dhaqan bay iskaga tahay Soomaalide. Heesaha hadday tahayba, waxaad moodaa dad micnaha, ma garanaysaay, qaabkii loogu talagalay dhaqankan aan mataqaanay ilaalinaynin ama wax khilaafaya inay samaynayaan dadku. Qofka waxaa weeye maanta waxay maraysaa ma hadli kartaa? Haa. Waad heesi kartaa? Maana hadli karaa, heesi karaa? Haa. Oo maxaan dhahayaa? Nacalabaa ku yaala garacyo sidan baan odhanayo. Waa uun iska hadal day, dabcan hees ma aha, qaafiyad lama ilaaliyo. Waxaad arkaysaa fanaan dhan oo meel taagan oo heesaya ama nin magac abwaan sheeganaya oo aan kala garanaynin tix, gabay, geeraar, maanso maxay kala tahay, ma yaqaanaba. Haye, mid buu u tagayaa, waraha adii qortido intii ebeel meel isugu yimaado. Maaniga ahaa abwaan, waxaan ahay garac garac dhalay laga yaabayba. Abwaan baa tahay laga yaabay, haa, ii qor. Haye, fadhiiso, istaag, xaggaa u dhaqaaq, maxaad aniga sidan iyo muusig baaba la saarayba. Dhaqanka xagga horta fanka haddii la yidhaahdo, sidaas horta loogu simbirreexday. In fiicanoo dee wanaajiso oo waddada saxda u martana way jirtaa, laakiin intaasaa dhiiqaynaysaa, ma garanaysaa? Qofka markii uu kuu yimaado, awal hore markii dhaqanka mataqaanaa ama qofku fanaan dhaanto doonayo ama mid heesa uu doonayo, tartan baa la qaban jiray. Waxaa la odhan jiray, okay, haye, tartankaas heeseed ku tartamaya heese bilaayo, bal sideedii inuu qofka xataa markuu stageka taagan yahay inuu si khaldan xataa u dhaansi garayo, intaa basoo ku weyn jiray fanka, mana soo gali karo. Laakiin maanta dee nin walba anaa iska bixinaya, waxaa weeye lacagta muusigeeniyo, adigu birayitun biro dhalow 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 dhalow. Hadday dhaqan tahay dhaanto iyo haddii ay heeso tahayba, labadiiba caadi baa loogu simbirreexday. Marka waxaa weeye mataqaanaa waddada saxda ah ee social media wax looga samayn karayo dhinaca fanka waxa weeye horta awalan waxaan talentigeeda ma leedahay? Waxaan haddaa talentigeeda leedahay ood ogta inaad talentigeeda leedahay, meelaha tartamada lagu qabanayo, meel tartan lagu qabanayo haddii ay jirto inaad ka qayb gasho. Hadday jirin, okay, dad fara badan ama abwaano badan oo yani waxaan experience wala jiray la tasho. Oo maxaan dhaadhanayaa niyo waxaanaan doonayaa, bal igala taliyaa. Haye, waa yahay, bal ma heesi kartaa ama ma dhaantay kartaa? Haye, waan dhaantay karaa tusaale ahaan. Haye, dhaantee. Markaas inaad wixii soo bandhigto. Haddaad laakiin dad iska dhex istaagto, baradha la shiilayay, yaanyo lagu qasayay, haddaad tiraahdo, waa dhibaato. Kolka hore waa inaad tirahdid, niya waxaan ku heesi lahaa bal ii qor adigu dee. Ha kuu qoro, ha kuu laxameeyo ama cid kale u dirso. Markii la laxameeyo, then ku luuqee. Marka adiga xataa waxaa la doonayaa qofka kuu soo diraya ama qofka ayaani laxamaysta ama laxanka inuu kuu sheego qaabka aad u heesi lahayd. Laxanka lagu sheegayo waxaa la yidhahdaa luuq. Af Soomaali ahaan kale dhinaca markii loo gediyo luuq baa la yidhahdaa. Luuqda waa inaad garanayso marka lagu fahansiiyo, midba iyo hono dhi, midba aaseedaase dhi, way kala duwan yihiin. Marka luuqdii waa in lagu fahansiiyo. Marka ka bacdi isku day inaad adigu markaad aad heesi karto oo muusika dirso. Qaar waxaad maanta arkaysaa aad odhanayso codkooda maasha Allah. Haddana teembadii aan fahmaynin oo odhan niyo teembadan ku wareeray diinta abeed naga dhaaf oo xaggaa maraya. Marka niyow waxa weeye maanta horta especially ama heesa ha noqdeen ama dhaantooyin ha noqdeen, xagga fanka caadi baa loo kufsaday runtii. Aad waan se uga tacsiyeynaa fanka la kufsaday, ma garanaysaa? Waxa weeye inaad ero waxaan odhan lahaa, laakiin war dadka meesha xun u marayo ama moodayo in waxaan iska soo ma hadli kartaa, ma heesi karaa dadka lahow ma ahaye. Jid bay leedahay loo soo maree, jidkay lahayd fankan u soo mar. Qaabkaasoo qofku markaas markuu soo yani hadda example aniga oo kalete markaan kusoo biirayo fanka, dad baa la soo daalaa dhaco, waqti soo gala oo soo rafaado. Inkastoo maanta aniga abwaan baan ahayn dhahaynin, fanaan baan ahay baan odhanaynin, labadiina laygu yeedhayo. Balse laakiin markaan fanka soo gelayay, dadka aan cambaaraynaya ee iska dhex ordayaan ku jira fanka markii la yidhahdo, kolka hore YouTube-kan ku jiray, riwaayadaan jiri jiray.
Laakiin fan markii la yidhaahdo, ma aaminaysaa, waxaan ku galay comment qof ii soo qoray baan fanka caadi ku galay, comment u qof soo qoray baan ku galay.
Oo kugu dhiirigeliyey?
Haa.
Aye.
Yar aanu saaxiib nahay baa xalfad dhiganayay, meel buu socday. Marka xudniyo ma dhaanta ii qaadeedee, cod baad leedahay, kan bata iga waalahi garanaysaa. Marka adiga wuxuu igu yidhi, niyow dee waad dhaantayn kartaa, bar iyadoo socotaa tahay. Wallaahi dhahaa ka badh baan ku yidhi, waan fadhiistayoo markaasaan idhi buugii qali aan lay keeno. Meeshii baan habeenkii ku sameeyey dhaantadii, waan la xameeyey, muusig baan tunnay, waan qaaday. Xalfadiisii baan marka ka qaaday dhaantadii. Markaan dhaantay xalfadii ka qaaday, anu go'aankii marka wuxuu ahaa riwaayadii waxaas bas. Intaa markaan sameeyey YouTube-ka la geliyey, wuxuu yidhi qof ii soo qoray, YouTube-kiisii baa la soo geliyey, YouTube-ka uu soo geliyay aan wax tamaliyey, YouTube-kiisii soo geliyey buu intuu wiil soo qoray wuxuu yidhi, niyahow awaan caynow hee, commenti buu ku soo qorayaa, niyow wallaahi cod baad leedahay, talented baa tahay. Waa la iska waalaa magaaladan moogta, waa lagaa waalayaa. Adiga oo socdaal oo kale waxaa lagu dhihi, laa ilaaha illa Allah, maxaa codkuugu duugan, war maxaa codkaygu duugan? Marka kuwa commentiisa qoray wuxuu yidhi, niyow silsiladda Wardoon la yidhaahdo eed ka qayb gashay, ee waxaan jeedaa silsiladda Wardoon la yidhaahdo, niyow ka soo qayb qaada, talented baa tahay, alla maxaad garacta. Commentigii baan reply galay dalq, anigii commentigii baan reply galay wasaan ku idhi.
Waaya.
Waa ballan, week bas igu qaadato inaan ka soo jawaabo. Weekgii baan kaga soo jawaabayba aan dhaantadii soo qaaday.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Luuqaddu markaan dhaqan ka hadlayno, luuqaddu ay waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ama ugu horreeya ee dhaqanka ilaaliya ama lagu ilaaliyo. Fanka marka laga hadlaya iyo dhaqankana, xulashada ereyada aad soo bandhigaysid, isticmaalkooda, meelaha aad dhigaysid, aad baa dabcan looga baaraandegaa. Markaad fiirisid dad akhyaartiinan ku jira fanka, dhaqanka iyo fankii, maadaama ay mid isuran yihiin oo loo tiriyo asxaabta fanka ku jira inay yihiin dadkii aqoonta u lahaa dhaqanka ama bulshada u wacyigelin lahaa, ma moodaa in dadka ka shaqeeya arrimaha fanka wacyigelintooda iyo in bulshadu ay ku dhiirigeliyaan inay ilaaliyaan dhaqankoodii iyo luuqadoodii inay ka gaabiyeen xoogaa aad markaad fiirisid?
Niyow haa. Waxaa laga gaabiyey wax kasta oo uu xumaan ahoo uu qof samaynayo, ciddii la doonayay inay ka baraarujiso waxaan culimada ka ahayn. Culimada mar walba waa hadlaan, laakiin waxyaabaha kalete, tusaale ahaan hadda fankaasba imika haddaan arko daanu kulley fanaan iska ordayo hirrige oo le micnaha ma garanaysaa dee qumanihiisa qoorta u suran yahay, waa laga yaabaa inaan idhahdo wareedhe, xataa anoo ka yar xishoonaya, aniga waxaad meel la tegi karta mehe xagga ma garanaysaa, tu ka fiican samayso oo xaggaas ma garanaysaa. Laakiin maanta la isma yidhaahdaba oo sida commentiga aniga lagaga waala dee maxaan dhex geliya meesha caawi soo fadhiisiyey. Commenti baa lagu soo qorayaa baayo gabadh qaawanood aragto muri adareer hadday doonto buu wuxuu u soo qorayaa qofkii la rabay inuu yidhaha baayo is astur, in yar baa soo qoraysa. Ka kale wuxuu odhan, alla quruxdaada, maasha Allah, caadi matiid, kuwaa soo dhaantayn iyo markaas waxaan loo baahnayn heestii garaacow nacalaa ku dhalay, wallaahi fanaan fanaan dhalay baa tahay baa laisleeyahay, yaa la siiyey dadkii baa laga sii waalaya commentiga. Marka dad fara badanoo micnaha markii la weydiiyo ama la wareysto ka hadlo oo yidhaha war dhaqanku sidan ma ahe, sidan weeye, war fanku sidan ma ahe, sidan weeye, dad le way jiraan, laakiin yaa kaa dhegaysanaya dee? Anigu maanta waxaan ahay fanaanka adduunka ugu codka macaan baan islahay, cidna ima karayso inaan hadlayo inaan heesayna lama kala yaqaano. Inta taas markii laga soo tagana, waxaa hadda soo yara badatay waxa la yidhaahdo ciyaalka xaafadda. Anu ciyaalka xaafadda aan garaba waayay. Waxaa lagu odhanayaa, niya waxaad ii samaysaa erayo ciyaalka xaafadda. Ciyaalka xaafadda meeraya gaar ay leeyihiin, talaban waan yaabe. Ileen waxay doonayaanba baradhadan iyo basasha la shiilay la sheegayay iyo war xaggaa iga darog, anigaa meeshan fadhiisan doonaa, war xaggaa u dhaqaaq carwo kaase, ilaa waxaasay rabaan. Marka ciyaalka xaafadda yaani waxay fahmi karaan baa laga wadaa, ma garanaysaa? Haddaad maanta tiraahdo mahiigaan mayay, waxyaaba waaweyn, ereyo weyn dad adeegsato, waxaa lagu dhihi maxaa laga wadaa yuu ku leeyahay, fanaan buu rabaa inuu noqdo, maba garanayaba. Marka niyow caqabaddu waxa weeye markaad xataa qofka u sheegto kaamaba qaadanayaba. Walaaliya ciyaalka xaafadda noomaada samaynin, mahiigaan maxay tahay?
Annaga geedi ah war naga tagrada, waxaan doonaya anigu wax yaroo saase. Marka waalida halkaasay ka timid inay horgacliye.
Waaya, waa mahadsan tahay Zuhayba. Markaa fiirisid, inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo kaa yaabiyey marka laga hadlayo baraha bulshada, waxyaabihii ugu badnaa ee kaa yaabiyey haddii aan nala wadaagto. Waxaad kaloo barbar dhigtaa marka social mediaha laga hadlayo bulshooyinka kale ee adduunka siday u dhaqmayaan ama siday uga faa'iidaysanayaan social mediaha. Mararka qaar xitaa markaad dee bulshooyin kale oo Islaam aan ahayn markaad fiirisid qaabkay u isticmaalayaan ama uga faa'iidaysanayaan social mediaha in uu ka duwan yahay bulshadeenii Soomaalida oo haddana muslimka ahayd, oo waxyaabaha dhallinyaradeennu ay baraha bulshada kusoo bandhigayaan uu aad uga liito dhinaca akhlaaqda iyo habdhaqanka kuwa kale ee xitaa muslim baan ahayn mararka qaar oo kale. Markaa fiirisid, haddaa isbarbardhig ku samaysid bal qaabka bulshooyinka kale ee adduunka ay uga faa'iidaysanayaan social mediaha iyo waxyaabihii kaa yaabiyey.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Qadar, waa mahadsan tahay. Waxaan umaleynaa, hello, waa mahadsan tahay Qadar. Dhammaantiin waa mahadsantihiin mar kale. Horta siduu aboo sheegay, ma kala baxsana xagga ma taqaannaa fanka iyo sida maaragtay fanaaniinteena waxu isticmaalaan dadka kale oo caadiga ah oo annaga dhan aan ka mid nahay. Waxaa moodaa dadka kale marka aa fiiriso way isticmaalaan baraha bulshada, aaday u isticmaalaan, laakiin qaabkay u isticmaalayaan waxaa moodaa keenna inaan annaga xoogaha Soomaali haddaan aan ka duwannahay. Waxay u isticmaalaan dhanka waxbarashada, waxay u isticmaalaan dhanka ganacsiga, waxay u isticmaalaan in ay societygaas ama bulshadaas ay ku bedelaan, because bulshadeenna markaa fiirisa dhibaatooyin badan baa taagan, laakiin way yar tahay inta rabta inay ku bedesho oo iskood rabaan inay wax u bedelaan. Soomaalida marka aa fiirisa ayaga waa tarax tagnaan dhihi karaa aad iyo aad. Dhanka wanaagsan wax kama fiirina, mar walba dhanka qaldan oo sidaan kuu sheegayba waxay rabaan in la daawado oo keliya ama in ma taqaannaa lacag degdeg ah markaas ay timaado, degdeg ah isla markaasba ay ku dhahaan viewers intaas aan helay camal. Marka waxay ila tahay taa marka la fiiriyo dee haddaan bulshadii kale oo gaalada ahaa barbardhig loo sameeyo sida u isticmaalayaan, annaka waxaaba moodaa xagga ayaga dhaqankooda gaalaba ha ahaadaana inay ku dhagan yihiin oo annaga xumaha aan samaynayna iyo waxaasoo dhan ayaga inaysan samayn. Aniga horta Facebookan aad ugu jiraa, TikTok waabaan furtay, Instagram iyo maxaa la yidhahdaa kan kalena ya Snapchatka kuwaas mar baan ayagana furtay, laakiin kuma ma sii gelinoo maaragtay waan ku wareerayba maaragtay, waan isaga soo tegay. Akhyaarta igu xiranna dad wanaagsan oo maaragtay iyay yihiin, laakiin Facebook iyo hadda baryaha wuxuu noqday wax walba xagga ka socdaa laguu soo dhigaa. Marka haddaadan raadsanin xitaa xumihii iidaaba kusoo doonanaysa oo ku dhehaysa ma taqaannaa i fiirso. Marka mararka qaar bini aadanaad tahay, I don't know, markaan fiiriyo waktiga aan ku bixino xumaha, haddaan wanaag u bedeli lahayn, waxtar u bedeli lahayn, wax badan oo sida dadka adduunka kale adduunkan ku nool yaan uga faa'iidaysan lahayn oo dadyooga kale ah. Qof waxaa arkaysaa xumo keliya lasoo fadhiisanaya intaasoo saacadood hadlay. Marka waxaa isweydiinaysaa qofkan wuxuu waqtigiisa u luminaa, waxaa isweydiinaysaa aaway dadnimadiisa iyo damiirnimadiisa halkee aaday, waxaa isweydiinaysaa ma wax kale uu ka hadli waaye, waxaa isweydiinaysaa qofkan ma waalan yahay mise waa fiyoow yahay, maxaa ka qaldan camal. Marka waxaa waye su'aalaha kugu soo dhacaya markaa aragtid in ma taqaannaa bulshada sida ay u isticmaalayso, walow ay jiraan dad wanaagsan oo si wanaagsan u isticmaalaya, laakiin waxaa nugu badan dadka ma taqaannaa u isticmaalaya sida xun. Sawaaxiliga maxay dhahaan? Viazi moja ikioza yote yataoza. Yacni haddii jawaanka baradhada lagu wada rido oo hal xaba uu xumaado, maxaa waaye micnaheeda? Kulli waa wada qurmayaan, sax? Haddii aan isla markii laga gaarin oo aan la bixinin. Marka waxaa moodaa culimmadeena way ka hadlaan, laakiin waxay u baahan tahay, ani arrintan isdhihi karaa, in aad ma aragtay dadka ay isaga ma taqaannaa xil saaraan. Sababta su'aalahan isweydiiyey waxaa ka mid ah ani ilmahayga maxay noqon doonaan mustaqbalka? Hadda anigoo inta jiro ayay ma taqaannaa social mediahii waxa ka dhacaya aan arkaya. Cunugayga markuu 20 years gaaro ama 25 ma siduu noqonaya? Laakiin waxaa isweydiiyey waxaa markaas ma dharka dhan baa la siibi doonaa, dadka oo qaqaawan miyaa socon doono? Ma guryaha hadda waa aragtay social media sida loo galay, guryihii bay noogu yimaadeen dhexdeeda. Waxaan daawanaynaa nin iyo naag isqabo, ma aragtay dhaqankoodii, sida ay ku wada joogaan, yani disgusting waay, ma fahantay? Waxaa kaaga daran on top of that, haddii ay sameeyaan xitaa beri haddana waxaa arkaysaa ayagii oo ishaysto Reputation haddana. So what is going on? Waxaa isweydiinaysaa maxaa socdo, maxaa socda? Yacni dhaqankii, yacni gurigii waxaa waaye wixii ugu weynaa oo la rabay inuu asturnaado diiniyan, akhlaaqiyan, oo lagu leeyahay xitaa adiga iyo ninkaaga wax idinka dhex dhaco dad kale ha u sheegin. Yaan bannaanka soo dhignay. Marka maxaa dhacaya? Marka guryihii baa noolagu yimid. Markaas maxaa dhacayo? Yacni wax cajiib ahaa dhacayo. Marka waxaan leeyahay waxaa waaye waxaan inaan la yaraysanin, wax ka weynaa imaanaya. Sanadka wuu sii socdaa bahalkana, mataqaana, wuu sii upgrade baa lagu sii samaynayaayo, wax badan baa soo bixi doono oo waa lasii waalan doonaa. Marka inaan ka fikirno waay mustaqbalka caruurteenna iyo ma arkino sida ay mataqaanaa ay aan rabno inaan u qaabayno qoysaskeenna iyo sida ay tahay. Su-aasha kale oo weydiisa waxaa waaye tan ku saabsan wixii kaa yaabiye. Hadda wax walba social
Fara badan yahay, inkastoo badan yahay.
Waa badan yihiine, aad iyo aad ay u badan yihiin. Horta waxyaabaha aan kow la yaabo waxaa waaye commentiyaa lasoo qoraa. Waxaa ka hadlaysa, tusaale ahaan muuqaal baan soo dhigay. Muuqaalka aan soo dhigay waxaan ka hadlayay maogi, qofka wax kalooba ka hadlaya. Markaas waxaa isweydiinaya qofkan normal miyaa mise normal maa? Waxaa ka daran dadaa iska kaa soo caynaya, way ku soo caynayaan adigoona waxba samaynin, adigoona ma arkin oo waxba aadan u gafin, oo wallaahi waxaa ka hadlaysa wax wanaagsan yihiin ee ku soo caynayaan. Marka ani waxaan isweydiiyaa, marka waxaan dhahaa commentiyada ma fiiriyo badanaa. Haddaan fiirina maxay noqotaa? Qofka aan la yaabo wuxuu soo qoro waxaan fiiriyaa, waa sii galaa profilekan galaa, waxaan fiiriyaa qof ceynkee ah oo kale waay. Sababtee profileka wuxuu kuu sheegayaa qofkan wuxuu soo dhigo qof ceynkee ah waay. Literally waxay ka turjumaysaa shakhsiyan cidda aad tahay. Profilekaaga waxaa soo dhigtid waxay ka turjumaysaa wax walba aad shakhsiyan aad tahay. Dad iska pretend garaynayo oo dee way jiraan, laakiin shakhsiyan waxaa tahay, because haddaa raacdid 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 qofkan intaasoo sano wax soo geliya ama intaasoo bilood, waxay sheegaysaa cidda uu yahay, heer walba uu gaarsiisan yahay, diiniyan ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, akhlaaqiyan ha noqoto, siduu yahay oo dhan ay kuu soo bixinaysaa. Marka qofka markaan arko inuu qof at least lala hadli karo uu yahay, waan u jawaabaa oo waxaan dhahaa: "Walaal, saa u qaadatay ma aha, saani saani saanaan ka wada." Isagana waxaa dhici karta inuu ku dhaho: "Cafaan abaayo, saanaa u qaatay," ama abaayo, then uu kugu ma arkin oo uu kuu soo jawaabo. Dad qaarna waxaa waaye inaa afka qabsatid le waaye, because profilkoodiyaaba waxaa ka aragtay inaysanba waxba ahaynba. Sababtoo ah qofka meeshaas kaaga turjumayso. Waxaa kaloo jirto waxyaabaha kale oon la yaaba, aadka ula yaaba, waa taa hadda sheegayba, in aan guryaheena soo bandhigno guryaheennii. Midda kale, mararka qaar waxaan dhahaa, ma aqaana inaa ila aragteen oo kale, maxkamad may noqoto oo lagu kala baxayo. Hadda maxkamad wax aadayaba ma laha, meeshaa lagu kala baxa. Hebelaa soo jawaaba. Ha, adiga waxay dhehaysaa anaa wax ku dhahay, waa kuusoo jawaaba. Markan adiga wixii waa la wadwadayaa, marka dambe waxay noqonaysaa wax useless oo shaqsi ahaan adiga dulli kaa dhigto oo ma arkin oo dhulka kula gasho. Marka waxaan ula jeedaa wax badan oo la yaabno meesha way joogaan, dad badan oo wanaagsan oo akhyaar ahna way joogaan, laakiin waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay in mataqaanaa as a community, bulsho ahaan, Soomaali ahaan, aan mataqaanaa ka hortagno, siiba haddii ay dowladda ay soo saari karto waxyaabo lagu xakameyn karo oo I don't know inay leedahay in kale dowladda Soomaaliya, laakiin in ay wanaagsanaan lahayd wax lagu xakameynayo, lala socdo sida cusub, because dadkan bedelmaayo waxay noqon doonaan dad mustaqbalka dalkii gacanta ku qaban doono oo na hogaamin doono oo mustaqbalkeena iyo waxay. Marka waxaa fiicnaan lahayd aan isdhihi karaa in ma aragtay wax badan dhankaas lasoo magaciisay xagga sharciyada. Ha. Ma hal mar waxaan ka hadalnay faa'iidada iyo khasaaraha, sax? Waxaa umalaysaa xoogo inay nagula talax tagtay dhanka oo maarkin oo khasaaraha abaaye un ma ogiye oo dhanka maaragtay ganacsiga ha. Laakiin sidoo kalena waxaa jira changes badan oo imaaday hadda. Sidoo kale marka aa fiiriso Soomaaliya oo kale, changesyada dhacaya waxaa ka mid ah dadkii in ay ayaga hadda, tusaale waxaan usoo qaadanaa electionka oo kale, doorashooyinka. Inkasta oo fursad qofka Soomaaliga aanan loo siinin, oo qofka Soomaaliga, Soomaalida dee qurbaha joogta ma Soomaaliya joogo, aanan loo siinin one man one vote inuu geli karo, laakiin aragtidaada ayaad meeshaan ku cabiri kartaa. Aragtidana waxay noqotay markii dadka siyaasiyiinta oo na matalayay inay fiiriyaan, marka ay ka jawaabaan qaarkood ay dhahaan mataqaanaa waxaana guuxaya camal. Marka waxaa umalaysaa inuu orday uu ka dheereeyey, ma arkin oo traditional mediahii oo dee aan garanaynay uu ka dheereeyey. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay, saasay tahayna, ani waxaan dhahaa mar walba everybody is journalist, qof walba waa wariye. Maxaa ka dhigaya marka? Waxaa ka dhigayo taleefanka aan haysanaa kaa dhigayo. Newska aan sugi jirna iyo waxaan sugi jirna hadda oo mataqaanaa aan dhihi jirnay 3 saac kadib aan dhegaysanaynaa ama fiirsanaynaa, wixii hadda ma jiraan. Automatic qofka meesha taagnaa ee yaa soo duubaya oo ku dhahaya meeshaana wax ka dhacay dhadhadha. Laakiin maxaan ku kala duwannahay? Uu ku fiicnaa kii hore ee traditionalka weli wuu jiraa mediaha, uu ku fiicnaa isaga waxooda turxaan bixin diyaarsan, laga soo fikiray, waa iskula jirnaa ani adiga, dad badan ay soo fiiriyeen oo iska geli aysan ahayn Powerkaas aadan qabin lasoo fiiriya maxaa been, because kambanigii sharcigiisii iyo wixiisa dhanaa laga fikrayaayo, mataqaanaa. Laakiin marka hadda maxay keentay? Maadaamaan nahay annaga dhan aan wariyaal nahay, inaan waxaan rabna soo gelino. Taas waa taas. Dhanka kaleo faa'iidada dumarka, waxaan leeyahay dumarow, faa'iido badan aa haysatiin social mediahan, yani faa'iido badan buu idiin keenay, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay sidee uga faa'iidaysanaysaa. As abaaye ee hadaaya mention garaysay, dhahaysay in laga soo shaqeeyo, meelo la taga iyo waxaas, iyo hadda waa la joojiyo, nin walba iskiisa u shaqaystaa. Yacni uma baahnid markay kuu gaartay, yacni qof u shaqeey, experience yaa helaysaa, laakiin uma baahnid inaad kusii jirtid inaad qof usii shaqayso. Keligaa ayaa shaqaysan kara, fursadaasay matan siisa. Marka as a dumar, annaga hooyooyinaan nahay, guriyaan joognaa, anigoo ubadkayga fiirsanaayo, gurigayga ilaalsanaayo, yaa haddana wax soo saaran karaa. Laakiin maxaa usoo saaran kartaa? In aadan ku dhex waalanin, sababtoo ah haddii kale intaa ku dhex waalatay ilmihii baad ba hilmaami oo koriinkoodii iyo dayacad meeshaas yaa ka dhacayso iyo akhlaaqdoodii. Iyo marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay si wanaagsan. Ganacsigaa ka mid ah abaayo ee tilmaamtay, waxaa ka mid ah barnaamijyo caadi ah oo social ah. Inkasta social media maadaama dad badan uu gaaraya oo aadan u baahnayn inaad venue creasato, dad badan aa isugu wacdo, dadkana waqti ma hayaane, qofka gurigiisa uu mobailkiisa dhag siin karo, waxaa ka hadli kartaa wax qiimo u leh bulshada. Tan kale aan sheegayana waxay tahay, walaalayaalow, wax walba oo meeshaas aan gelino waa diiwaan gashan yihiin, waa joogayaan, meelna ma aadayaan. Wax walba muuqaal aan gelino, wax walba sawir qaawin aan gelino, meeshaasay taagnaanayaan. Marka waxaa la idinka rabo waxay tahay oo aan isdhihi karo ugu wanaagsan, ma rabtid marka aad dhimatid in lagugu soo link up gareeyo adigoo ma arkinoo waxun sheegayay, qof caynaayay, qof muslimoo waxba aan kaa galabsan wax ka sheegaaye, qabiil aan waxba kaa galabsan wax ka sheegaaye, in lagugu soo link gareeyo oo mataqaanaa meeshaasiti lagu keeno. Waxaan dhihi lahaa marka bal aan ka fiirsanna hadalladeena. Micidaheedana ma aha yani kow qofka biniaadanka wuxuu sameynaya waxay tahay as a shaqsiyan, ani markaan tallaabadan qaadayo maxaa iiga imaan karo? Ilaahay subxaanahu watacaala maxaa agtiisa la tagaa? Maxaa la igu xisaabinaa ani? Then after that ka fikir wixii kale aad ka fikiraysid. Laakiin tallaabadaa qaadidba haddaa u orodid un iska orod un ay tahay, dhibkeeday leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay afkeena wixii kasoo baxa in la idiima sheegaaye. Dad muslin ayaa tihiin, waa ogtihiin carabkan cadaabta uuna geyn karo. Marka waxaa la rabaa inaan iska ilaalino wixii naga dhaco oo ma arkinoo dembi ahna inaan kasoo laaban karno oo Ilaahay aan u toobad keeni karno.
Waa mahadsan tahay Zuhayba. Gabagabadii baynu kusii dhownahay oo hello. Gabagabadii waaye, waa salaadina waa nagu soo dhowdahaan u malaynayaa. Waxaan siinayaa waynu soo gabagabeynaynaa. Sucdi, adigoo commentigaadana raacsanaya, su-aasha u dambeysana waan ku weydiinayaa marka iyo xalka sida uga habboon ee social mediaha, ganacsiga social mediaha looga faa'iideysan karo, dhaqanka iyo diintana loo ilaalin karo, israacso adigoo marka soo koobaya.
Maasha Allah, aad iyo aad. Aniga shakhsiyan waxaan hadda caawana hadda halkan fadhina ka hadalno waxyaabaha naga khaldan waagaa nagu baryaayo. Mar kasta waxaa ah aniga solution oriented. Xalkii maxaa waaye? Sidee ku sixi karnaa wixii naga khaldan? Aniga marka inta aanan social media wax soo gelin, saddex wax ayaan isweydiiyaa mar kasta. Midda ugu horeysa waxaa waaye, waxa aan soo gelinayo bulshada saameyn intee la eg ayay ku leedahay? Ha messageka aan gudbinaya ma yahay wax dadkii bulshadii wax utar leh? Labo, adiga shakhsiyan Ifraax Sucdi Xasan ahaan, because qof waliba oo inaga mida wuxuu leeyahay brand, like it or not, qof kasta brand ayaa leedahay. Abaayo markay tiri dadka markay comment bixiyaan waxaan tagaa pagekooda saan u fiiriyo shakhsiga ay yihiin. Yes, qof kasta oo maanta social media haysto, already bannaanka waxaa kaa yaala brand. So waxaa isweydiiyaa adiga shakhsiyan brandkaaga saameyn intee laga leedahay postigan? Kan saddexaad maxaa waaye? Kan saddexaad ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaanaa soo dhigtay ma wax la gedgedin karaa? Ha, how can this be interpreted in another way? Because wax kasta Soomaali waxay tidhahdaa qofka hadalna siduu u yiri, sida qof kalena si buu u qaatay. So waxaan ma tahay wax la bedeli karo? So anything controversial ah wax iiga imaan karo waa iska ilaaliyaa. Saddexdaas markay jag tahay waan soo dhigaa. Tusaale yar haddaan in siiyo, xalay intiina daawanaysay, badankii waa daawanayseen World Cupki, right? By the way, in Argentina fans, imise Argentina fans aa joogaan? Intiina France, don't worry, inkuma orinayno. Okay, you're safe, waa safe space. Xalay markuu kulanka dhammaaday, waxaan ka wadaa ciyaarta dhammaatay, xaafadeenna bannaanka usoo baxnay. Waxaa soo baxay dad allaale dadkii xaafadda degnaayoo dhan, kulli waa la celebrate garaynayay. Live yaraan ka soo qabtay. Marka livekaygaas marka Ma ahayn keliya celebrationka. Maxaa raacinayay? Casharka aan ka bartay tiimka Argentina. Imagine, 2-0 a lagu soo noqday, overtime, penalty, haddana way raayeen. So maxaan kusoo gabagabeeyey? Muhiimadda ee leedahay qofka inuu ahaado focus. Hadalka maanta maxaan ku bilaabay? Markaad soo galaysa social mediaha, waa inaad u soo galaysaa sabab. Nimankan meesha waxay u imaadeen inay koobka qaadaan, ma kala jecleen. Marka inta wax imaaday focus cad ayay lahaayeen. So every time aan wax soo dhigaayo, waxaan fiiriyaa koo bulshada wax ma u tarayaa, adigii saameyn ma ku leeyahay, iyo wixii ma yihiin wax la gadgadin karaa. So hadday noqoto tusaalada, final advice-kayga ugu dambeeya maxaa waaye in kula talinayaa? Adduunka wuxuu isku bedelay online. Onlinekaasna maxaa ka mid ah? Web 2.0. Haddana maxaa inoo soo socda? Web 3.0. Adduunka cusub meel kasta ayaa looga hadlayaa. Haye, adiga marka laba choice aa haysataa: ama adduunkii meeshuu u socdo inaad la jaan qaadid, ama inaad dib uga hartid. So isweydii, 5 years from now, 10 years from now, 20 years from now, noloshaada xagee bay joogi doontaa? Ma waxaa noqon doontaa kuwii abaaye ka hadashay, hadda meel ka niikinayaan, adduun iyo aakhiraba seegeen, mise waxaa noqon doontaa qof soo saar leh? Bal fiira hadda wiilka Facebook soo saaray, Harvard University uu ahaa, dhalinyaro badankiina haddeerta halkaan fadhido ama waa ka yartay. Aniga waxaa ila socda familigayga dhan, teenagers isugu wada jiraan iyo ka yar. Haye, wiilkaas marka wuxuu maanta handhisay billionaires buu ka mid yahay. Innaga waa samayn karnaa. Muxuu fahmay? Aaladda social mediaha faa'iidada ay leedahay. So mar kasta diiradda saar waxa aad samaynaysid, horumar ma kuu leedahay adiga? I can guarantee you, hadduu Ilaahay idmo, millionaires iyo billionaires waxaa kasoo dhex saari doonaa social mediaha. Ee keliya aynu diiradda saarno faa'iidada naga soo geli karto iyo waxaan uga faa'iideyn karno dadkeena.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow Cayn iyo bahda dhaqanka iyo fanka, maxaa noo haysiin gabagabadii si loo ilaaliyo dhaqanka iyo diinta iyo bulshada? Soo koob.
Aniguba hadalkiiga dhammaaday, danbaan isoo koobaya. Waxa weeye in runtii horta dadka dhaqanka ama bahda fanka iyo sugaanta intaba, waxaad idinkuna haysaan in badan oo kaleeto oo dadweynaha caadiga oo kaleeto ay dadka u hayaan baanu haynaa, taasoo ah war waxaad u martaan waddadan ama social mediaha aad isticmaali leh, gabadhay ama wiilow, waxaad u martaa meesha saxda ah. Marka horete edgelaysidna waxaad ku gashaa maxaad talentigaagood soo bandhigaysaa, maxaad u galaysaa, ma fahantay? Marka social mediaha yuusan isagu ku isticmaalin ee adigu isticmaal, hana ku dayanin dhaqan gaalaade, dhaqankaaga islaamka, kaaga Soomaaliyeed ilaali. Waxaan aaminsanahay inta haddaad samayso waxa weye waad guulaysanaysaa insha Allah, Ilaahayna wuu kula jirayaa dee siday abaaya sheegtay. Laakiin haddaad sariiraha iyo noo soo duubtaan meelaan loo baahnayn iyo diin waxbaas, dee dhaqankii diinkii baaba caadi ugu taagsanaya. Marka sida wanaagsan dhaqanka ha loo maro insha Allah, diintana hala ilaaliyo. Markaas waxa weeye natiijo fiican baa imanayso, saasaan aaminsanahay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Zuhayba, gabagabadii iyo fariintaada u dambeysa.
Kan waa okay.
Okay, hay.
Bal maqla horta. Kolle hadal waa la soo dhameeyey, waa baayi abow waa dhameeyeen. Waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay aan dadka qisa aan maaragtay igu dhacday aan u sheego. Wiil aan isnaqaano yaa maalin wuxuu igu dhahay, "Heblaayo baryahan maxaa iidii odaygeeda ma isfureen camal, maxaa sawirkiisa iyo waxa dhan meesha waa laga wada bixiyey camal," uu igu dhahay. Facebookay soo dhigi jirta aad. Markaas waxaan dhaho, ma ogiyaa iraahday, bal sug bal aan weydiiye. Haddaan weydiiye marka waxay noqotay waa run. Ogoyaa wuxuu ka ogaaday social mediaha keliya labadan qof inay wada joogaan iyo inay kala tageen. Micnaheeda waxaa waaye, yacni maanta dhan inaan marka dhow isa soo gelinayno social mediaha, yacni familkeena aan kusoo bandhigayna meesha iyo dadkina ay naga dareemayaan isla markii haddii aan maaragtay qofkii aan kala tagno ama kala harno, hataa shukaansa noqotay waxay rabtaa noqoto. Mararka qaar waxaa arkay qofka qof la sheekaysanaya dhaga hadal iyo waxaas xitaa mararka qaar soo dhigay. Yacni waxaan ula jeedaa gabagabadana ay tahay dabcan aan ku gabagabaynayo, meeshaan waa bad, annagoo dhan baa ka faa'iidaysan karna, weliba dhinac walbaana ka soo geli karnaa. Marka waxa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaa ilaaliso dadnimadaada, islaamnimadaada, yacni Qiyam ahaan adiga shaqsi horta inaa isfiiriso: ani maxaan ku fadhiyaa, maxaan ahay aniga? Yacni qofka markuu saas isdhaho, wax badan oo waxaa dhici karta uu samayn lahaayo xun in, ma aragtay, uu gadaal uga gurtoo dhaho ma samaynayo. Ma fahanta islaamnimadaada? Sababtoo waa aragteen meeqaa taqaaniin oo asxaab aan ahayn ama ehel aan ahayn oo maantaba nala jooginba. Waa la isxisaabinayaa. Waxaan kelmadda afkeena ka soo baxayso bilaash maaha, waana la xisaabinayaa. Marka gabagabadeydu waxay tahay, walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsoono. Meeshaan way naga badan tahay, annagoo dhan aan ka wada faa'iidaysanayno, laakiin khayrkaa looga faa'iidaysto, wax wanaagsan oo diintaada marna aan ka hor imaanaynin, dhaqankaadana aan marna ka hor imaanaynin. Midda kale, waa meel abaayasay sheegtay ganacsi aad ka samayn karto. Milyaneer baad ku noqon kartaa, bilyaneer baad ku noqon kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay adiga maxaa kaa go'an, intee u socotaa, maxaa rabtaa. Waxaaga ma intinaa ka boodi keliya ku xiran tahay, mise aragti dheer baad leedahay oo waxa aad hiigsanaysaa meel halka aad joogto ka sarreyso oo hankaaga waa uu sarreeyaa? Marka soo dhawaada idin leeyahay, meeshan waa laga faa'iidaystaa, laakiin insha Allahu tacaala aan iska dhaafno wixii xun, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Hal, labo, saddex su'aalood waa inta salaada ka dhiman.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa banalka inaan weydiiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aniga aad baan waxaan uga naxaa hadda dadkii waaweynaa baa laga hadlay. Runtii midda aad iyo aad iga naxisay waa ilmaha yararka ah. Mana naga caawin karaan wax research waxaad ka ogtihiin? Ilmihii yaryaraa iyagoo yaryar baa loo dhiibayaa taleefon aad u weyn. Ilmo waxaa arkaysaa aan waxba qori karin, wareeraya mar allaale markii saacado badan, ma aragtay, wax aan loo baahnayn oo qofka waalidka taleefon uu leeyahay inta ay, ma aragtay, loo dhiibo, wax xun oo dhan usoo galeen oo daawaday. Ilmo maaldhowt habeen dhowt guri aan tegey baan waxaan arkay wiil aad u yaro game aad u xun buu daawanayay. Mar allaale markii gamekii aan ka joojiyey wuu dhacdhacay sidii uu khamri cabsanaa. Wallaahi runtii aad baa u naxay, ilaahay haddeer waa ka fakeraay. Marka ma naga caawin kardhaan waxa sidii ilmahan yararka ah waalidku uga ilaalin karaan inay waxaan gacanta u geliyaan intaas?
Waxaan u maleynayaa wax badan oo maaragtay oo hadda su'aalahana la weydiinaya dabcan waa ka hadalnay. Laakiin haddii bal aan soo koobo aboo su'aashuuna weydiiye ah, dhalinyarada maxay waqtigaas intaas leeg ugu bixinayaan? Sababto waxaa dhici karta imtixaanaadka in ay ku guuldaraystaan, taasna waxaa keenaya dabcan waqtigay social mediaha ku bixinayaan. Hadda waxa keenaya waxay tahay waa adduunkan casriga iyo waxaan casriga oo hadda soo baxay. Social mediahii wuxuu noqday qof walba taleefon uu haystaa, wuu ka gelayaa. Marka control la'aanti waaye. Ilan ma ogtahay hadduu cunugan hadda uu jiro 18 wixii ka yar, waalidka waxaa looga baahan yahay in ay, ma taqaannaa, cunugii ay controlaan. Imisuu ku bixinayaa ma arkana waxbarashada, imisuu ku bixinayaa inuu taleefanka uu maaragtay iska dhaafo, uu daawado. Taasna waxay ku xiran tahay waalidka iyo siduu caruurtiisa ula dhaqmaayo ay ku xiran tahay. Micnaheedu waxaa waaye cunuga markuu 18 sano ka yar yahay, waxaan isdhihi karaa way fiican tahay mar walbaba inaad la socotid oo timetable aad dejisaan. Waxaan rabaa in aad, ma arkin, oo akhrisato camal mathematic, tusaale ahaan galabta history oo kale, geography, whatever, business waxay ahaato, biology, in aad adiga u qaabeyn karto cunugaada oo weliba serious ay kaa noqon karto, because waa ujeedaa sida ay wax u socdaan. Sababtoo ah cunugii waxaan markuu ku mashquulo wax badan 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 baa ka halaabayo oo waxbarashada dhanka maadiga iyo diinigaba ha noqoto. Marka as a waalid aa looga baahan yahay. Haye, cunugii hadduu intaas uu ka weyn yahay, waa sida shaqsi anaa hadduu ka weyn yahay, waxaa waaye mar walbaba isbeddelka aduu kaa imaanaa. Markaas hooyo iyo aabbo waa ku koriyeen, adee kugu xiran tahay shaqsi ahaan sidee rabtaa timekaada inaa u isticmaasho. Ilaan qofku daba ordaaya markaas ma jirto. Timekana waa aragteen, waa muhiim. One minute oo time ah hadda waad aragteen siduu muhiim u yahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay adiga shaqsi ahaan adiga inaa isweydiiso: timekayga inaan waxaan ku lamiya miyaan rabaa, inaan wax fiican oo faa'iido leh ku sameeya miyaan rabaa, maxaan rabaa aniga? Marka adiga shaqsi ahaan isweydi. Tan dhalinyarada under teenager ahna saas waxay ila tahay waalidka inay u macaamulaan, sababtoo qofka taleefanka usoo gadaayo, internetka guriga gelinayo oo lacagta bixinaya yaa waaye? Waalidka waaye. Marka waalidkaa la rabaa inay a bit strict noqdaan. Strict micnaheeda markaan dhahana, strictiga waalnaa oo ilmaha ul loo soo qaadanaya la dilaya iyo waxaas ma jirto. Adduunka hadda waa hormaray, waxaana waynala joogayaan teknolojiyadan cusub. Waxaa loo baahan yahay inaa u isticmaasho qaab smart ah. Haddaa waalid fiican aad tahay, qaab smart ah cunugii inaa wax badan meel ka tusto: hooyo hebel waa guulaystay. Adiga can you imagine? Waxaa arkaysaa ilmo qaar, ma taqaannaa, fiig dad kale ka bixinayaan, guri ehel uhuu joogaa, cunto waxaa dhici karta quraac maanta inuusan soo cunaa dhici karta. Adiga fiiri, quraacaan ku siiyaa, iskuul.
Iskuulkiyaa aadaa, lacagtii oo pocket moneygi baan ku siiyaa, wax walbaan kuu sameeya. How comes inuu cunugan ma arkin oo uu saan isaga sameeyo, adigana aad saan aan samaysa? Micnaheed waxaa waye, hooyo, waqtiga waxaaniti ayaad ku luminaysaa, waxaa fiican inaad saan isaan. Yani cunuga waxaa la rabaa smart inaad noqoto oo saas haddii kale bannaankaa looga sheekaynaa oo loo sheeg sheegaa war kale, siday aniga ay ila tahay. Marka labadaasaan u kala qaadi lahaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sucdi. Soo dhawow. Gameka iyo mobilada waaweyn ilmaha yaryar dhibaatada ay ku hayaan iyo social mediaha qurbaha oo kale haddaan soo qaadano, sideed ciyaalka ugu caawisaan, uga caawisaan dhibaatooyinkan ay leeyihiin baraha bulshada, gaar ahaana cunug yar oo yar inuu daawado game, kadibna haddii mobilka laga qaado uu wareero? Bal sidaad u xadidaan iyo nala wadaag experience noocaas oo kale ah.
Maasha Allah, mahadsantahay. Taas waxaa ku fiican qof ilmo soo koriyey. Laakiin in general aan dadka waxaa xasuusiyo waxaa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu nala dardaarmayay wuxuu yidhi shan mid ka faa'iidaysta. Maxaa ku jiray? Waqtiga. So qofka waxaa xasuusiyaa muhiimadda ay leedahay waqtiga. Labo, waxaan xasuusiyaa qofka maanta adduunka horumar sameeyey maalintii muxuu haystaa? 24 hours. Hal daqiiqo hal saac looguma talagelin, looguma darin. Haye, adiga marka see u samayn karin? Qofka marka dib uu isugu noqonaya wuxuu leeyahay waa run. Waxaa lagu leeyahay qofka ugu yar 2 saac ilaa iyo 3 saac ayaa social media ka gasho. Again, isweydii labadaa saddexdaa saacadood ku dhufo 7 cisho usbuucii, 30 cisho bishii, 12 bilood sanadkii, imise saac ayaa kaaga baxday? Dib u fiiri marka, imise ayaa waxtar kuu laheyd? Badankeed waxtar ma laha. So qofka markuu noqdo self conscious, inuu ogaado waxa uu sameynayay, waxa ay soo gelayaan, measurement uu sameeyo, dan ma garan karo. So I love tusaalaha abaayo bixisa, ciyaalka isticmaalo buundadooda hooseysoo kale waa perfect measurement sida loo ogaado inuu qofkaas khalad sameynaayo. Taasaa kula talin lahaa. Su-aal abaayo ay weydiisay aan rabay inaan ka jawaabo, aad u fiicnee dadka. Zaytuun, yes, beautiful name, maasha Allah. Waxay dhahday qofka introvertka ah, qofka ma arkinoo dadka aan aad u dhexgelin, socialka ahayn, sidee buu u isticmaali karaa social mediaha? Dadkaas anigaa ka mid ahaa, Zaytuun. Yes, anaa ka mid ahaa. Markaan noqday community activist ani waxay ahayd 2009. Waa xasuustaa 2010-kii, dabcan social media kuma jirin. Waxaa la soo dhigay sawirkayga. Qofaa wuxuu igu dhahay, waxaan kaa arkay Facebook, maanta event fiicanaad joogteen, habeenka waa seexan waaya, caloo xanuun. Ma anaa social media laisoo dhigay? Ma anaa Facebook dhex oola? Because wuxuu ila ahaa Facebook wax xun. 2014 kaa soo galay. 4 sano kadib intaa waxaa ka fakaraya, okay, social media aa gashide, sababtaa u galaysid maxaa waaye? So waxaa isweydiinaysaa, Zaytuun, what are you passionate about, right? Social media markaa gashid, what are you there for? Ma jirtaa wax aad jeclaan layso? Aniga waxaan jeclaa mar kasta inaan communitygeena wax ku soo celiyo, haweenkeenna, gabdhaheenna, dhallinyaradeenna. Saasaa usoo gala social media. Maantana Ifraax Sacuudi Xasan haddaa qortid, meel kastaan kaaga soo dhex baxayaa. So as long as you have a purpose, waa samayn kartaa.
Okay, soo dhawow Cayn, soo dhawow. Su-aashii ugu dambeysay, ereyadii ugu dambeeyey, gabagabadii.
Su-aasha horta uu wiilka walaalkeena hadda magaciisa iga maqanay ina weydiiyey.
Maxamuud.
Maxamuud. Wuxuu yidhi aan malaynayaa sidee baan yacni waxaan uga badbaadi karaa haddaana khaldanayn. Maxay ahayd su-aashaadii? Ya.
Social media waa laga jawaabay, laakiin ku darso commentigaaga. Haa, tilmaamo noocee ayaad siin lahayd dhalinyarada isticmaalaysa social mediaha ee doonaya inay si wanaagsan wax uga sameeyaan?
Waa saxniyo, su-aal fiican weeye. Tilmaamaha aan siin lahaa waxay yihiin, maantoo dhan intaan halkaa fadhinay baan tilmaamaha horta siinaynay. War social media sidan ma ahee, sidan u isticmaala, sidan ma ahee, sidan baa wanaagsan. Saasay horta maantoo dhan aan ka hadlaynay. Waxaan inta u fadhinay wuxuu ahaaba oon isweydiinayn inta badan social mediaha. Waanse ku raacinaya haddana. Waxa weeye social mediaha markaad doonaysid inaad soo gasho, horta lahaw hadaf. Markaad hadaf leedahay oo doonaysid inaad maxaa la odhan jiray, aad wax samayso, Teeda kaleeto waa inaad waxa aad samaynaysid uu noqdo talentigaaga. Talenti mawlida waxan ma aha inaad adiga oo dee laga yaabo inaad comedians ku fiican tahay inaad tidhaahdid baha leesaaho waxaan ahay laga yaabay. Horta waxaad ogaataa talentigaaga. Markaad talentigaaga ogaato, social media soo gelitaankiisa waa very simple. Waa fahmaysaa malinaa inaad samaysato Gmail. Gmail haddaad leedahay YouTube-ka, ama adigu lahow ama cid kaleeto oo YouTube oo tusaale ahaan leh la xidhiidh, garanaysaa? Markaad la xidhiidho ama aad adiguba Gmailkaaga laftarkiisa aad YouTube ku samaysan karta, intaad verify garayso baad wixii talentigaaga bulshada la hor imanaysaa oo wanaagsan. Dee ma aha inaad iska dhex ordo. Markaad wixii wanaagsan aad la hor imaato, I'm sure 100% inuu hadduu wax fiican yahay waxan lagu daawanayo. Waxaa arkaysaa nin maanta muuqaal buu jilay, muuqaalkaa la soo geliyey, in yar baa daawatay, wuu niyad jabayaaba, niyo si fiican lama views karin, waxbaan iskaga daalay. Maya, aan niyad jabin. Haddaad wax fiican soo geliso, maanta soo geli, beri soo geli, beri dambe soo geli, waa lagu daawanayaa step by step, ma garanaysaa? Dadka maanta ee la yaqaanay caankeen aragnay waxay kasoo bilaabeen meel hoose.
Waa hagaag.
Laakiin si wanaagsan u isticmaal, dadaalkaana ku bixi, wadadaana u mar, hadafna lahow, waxa talentigaaga ahana samee.
Waayahay, aad Haye.
Hal mar, hal mar, Qadarow. Hal mar iga raali noqo, waa iska hadal badannahay, daawiriyaalnahay. Abaa habar Firdooso arrintay ka dhawaajisay waa wax bulsho ahaan aad noo haysto. Caruurta geemamka ay cayaaraan oo ma arkanoo lagu mashquuliya. Game keliya maaha, hooyadii way mashquulsan tahay, gurigii ku mashquulsan tahay, wax badanaa u yaalo. Marka waxay leedahay cunugan ha iga aamuso camal, taleefankiyaa loo dhiibaa cunuga. Marka taleefanka loo dhiibo, marka waxaa cunugii wuu la qabsanaa. Maskaxda waxaa waaye markay wax ay la qabsato wixii ay rabtaa. Marka taasaa keenaysa cunuga marka taleefanka laga qaado dhulka inuu isku galaangaliyo, qayliyo. Ilmahaas badanaa waxaa ku dhaca ma hadli karaan marka dambe, qaab oo autism oo rasmi aanan ahayn ay noqonayaan. Waalidkii ma kontrooli karaan. Ileen adigaa bartay, waa waxaa bartay, waa sida dadka hadda qabatimo kale, daroogada iyo waxaasoo kale. Marka hadhow cunugaaga adiga waxaa lahayd oo keliya guriyaan ka shaqaynaa, guriyaan tirtiraa ama alaabaan dhaqaa, laakiin marka dambe cunugiyaa wuxuu noqonayaa cunug qadki ka baxuu noqonayaa. Iskuulkana faa'iido badan kama keenayo. Macalinka aa u keentidna wuu la dagaalayaa. Iskuulka haddaa geysa, macalinkii wuu la dagaalaya, because waxaa waaye adigayaa guriga ku hayn waaye, macalin maa hayn karo. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka ilmaha yaryarka oo saasoo kale u yaryar in mataqaanaa aa mar walbaba ma arkin oo aad taleefanka inta aad ka yareyn kartiin aad ka yaraysaan. Haddii kale cunugaaga wuxuu noqon doonaa cunug xagga caafimaad ahaan aad waddo dheer aad marto oo kugu qaadato. Adiga waxaa hal maalin aad ka fikiraysa iyo hal bile, laba bile, sanadooyin cunugaaga inuu noqdo cunug caadi ah oo normal ah. Waxaa kuu soo haray tan ku saabsan aboowo tilmaamaha uu sheegay. Wax yar aboowa dhameeyey, laakiin wax yaraan ku darsanaa maadaama waxaan aansa sameeyo. Aboowo, waxa lagaaga baahan yahay waxaa waaye haddii ay niyad ahaan kaa tahay in aad meeshan aad kusoo biirto social media, haa, lacag waa ka samayn kartaa. Ee lacag keliya ma ahe, laakiin xitaa hadalkaas iyo waxa aad soo gelinaysa inta qof ay faa'iide ay u leedahay iyadana oo aakhriya adduunba wax wanaagsan haddee yihiin aad ka faa'iidi karto. Tusaale ahaan waxaa jira dad qaar waxaa jiro aanan hadli karin, maba hadli karaanba, dad inay maaragtay wax ma samayn karaan. Yani sida tusaale ahaan oo kale hadda anaga saa inta u hadlayn, waxaa dhici karta qof haddii la soo fadhiisan lahaa meeshan wadnahaba inuu istaagi lahaa camal, uu qarqari lahaa, gacmaha biyo ka imaan lahaayeen. Dad qaar oo saas oo kale nagu jira, laakiin way rabaan wixii inay sameeyaan. Qofkaas oo kale maxaa samayn kartaa? Waxaa samayn kartaa sheekooyin adiga aadan kasoo dhex muuqanaynin oo adiga iskood sheekada iskeed iyadoo taaganaa samaynay. Issue jiro waaye, issuegaas isagoo jiro sidee taa u samaynay. Qofka kaamirada adi laguguma qabanayo, intaa fadhiisanaysaa qofka kaamirada lagu qabanaya, su'aalaha weydiinaysa, ila markaas laguma arko. Haddaa ka cabsoonaysa social media dadka inay ku dhahaan wuu qarqar qofkan ama saan uu noqday, waa samayn kartaa. Marka ma fahanta aboo, sawiraa soo qaadi kartaa isbeddel keeni karo, waxyaabo yaryaraa kusoo qori kartaa, intaasna waa samayn kartaa. Marka haddii aad tahay qof cabsoonayo waa saas dee, laakiin haddaad tahay qof afmaal ah oo si fiican u hadli kara dadka hortoodana, dee markaas wax ma aragtay oo kuu dhimanba ma laha. Waxaan kuu dhiman kaliya suu Abuu sheegay, hadaf inaa lahaato. Intee u socdaa ani? Maxaa hiigsanayaa? Maxaan rabaa? Buugi qalin soo qaado, plan samey, qorshe samey. Consistencygana waa very very important isagana, sababtay badanaa anaga waxaa nagu dhaco markuu qofka social media soo galayo kale, Abuu, waxay dadku way isku soo boodaya, hal video aan duubay in la daawadaa rabaa ama laba video. Maya, ka baaraan deg 2 bil, 3 bil qorshayso, videoyadaada sii duubo, Kayd geli bishaan soo socoto, tusaale ahaan 10-ka beriyo ugu horeyso ma ii diyaarsan yihiin wax aan geliyo, content aan geliyo? Soo fikir, maskaxdan aan ka shaqaysiino, because annaga hadda Soomaalida waxaan arkay waxay tahay badanaa waxaa naga maqan creativity-ga. Micnaheeda ulama jeedi doqomo ayaan nahay oo wax ma samayn karno, laakiin micnaheeda waxaan ula jeedaa sal fudeed baa nagu jiro inaan fadhiisanno oo wixii aan ka baaraan degno oo aan dhahno: sheekadaanaan rabaa inaan sameeyo, see u samayn karaa camal, sideen rabaa inaan u bedelo? Hebel saasuu u sameeyey, hadda Qadar saasuu u sameeyey, isla caagaana rabaa hadda sheeko inaan ka sameeyo. Qadar caagaanuu sheeko ka sameeyey, laakiin aniga sidee u bedeli karaa camal? Anoo caagii iyo biyihii ka hadlaayo, haddana sidee u bedeli karaa oo dadka aan uga dhigi karaa wax ma arkin oo ay dhegaystaan ama ay daawadaan oo kale? Taasoo kalena walaalkay waa samayn kartaa, lacagna waa ka samayn kartaa. Haddaa talo u baahan tahayna, always aniga Suhayba ahaan dhalinyarada soo baxayso hadda waa jeclahay inaan idin soo dhaweeyo. Wixii tale iyo tusaale ay iiga baahantihiin intaba. Ah, magacna waa ka sameynay lacag. Magac wax weyn waaye. Magac ma aragta abaayo maxay dhahday iyada meel walba ay gelisiin waa idinka soo horbaxaya. Awal horena maxay ahayd qofka cabsoonaya oo sawirkeedaba la yaabta, and I can imagine situationka markaas aa ku jirtay, mataqaanaa, oo aad mar xilligaas markay kusoo maraysay. Haddana waa kanaa marka aada u salaamantihiin.
Waa mahadsan tahay, Zuhayba. Anigoo ku hadlaya magaca panelka, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noo dhagaysateen oo aad nagala qayb qaadateen barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta panelka igala qayb galaysay, Zuhayba Badqas, Maxamed Xuseen iyo Ifraax Sucdi Xasan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin.